Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah xog cusub oo laga helay Madaxweyne Farmaajo oo wadahadal la yeeshay guddoomiyaha Midowda Afrika, xilli uu u caddeeyey mowqifkiisa dhabta ah ee uu ka qabo ergeyga uu Midowda Afrika usoo magacaabay dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba maxay ahayd jawaabtii uu Madaxweyne Farmaajo ka helay guddoomiyaha Midowda Afrika? Miyaase Madaxweyne Farmaajo loo tixgeliyey codsigiisii ahaa in la bedelo ergeyga ay soo magacaabeen Midowda Afrika? Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar deg deg ah ku aaday dalka Jabuuti. Waa maxay ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Jabuuti? Maxaase ka jira inuu ka qaybgelayo caleemasaarka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo si adag uga jawaabtay eedeemo uga yimid maamulka Hirshabelle oo ku saabsanaa in wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay musuq maasuqeen lacago loogu talagalay maamulka Hirshabelle. Qoraal ka soo baxay wasaaradda maaliyadda dalka ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda Shabaab oo soo saartay war dad badan ka yaabiyey xilli ay soo duubeen muuqaal ay ugu baaqayaan dhallinyarada ajnabiga ah in ay u soo haajiraan Soomaaliya. Iyo Madaxweyne Qoorqoor oo booqasho lama filaana ku taga magaalada Cadaado xilli cabsi amni ay maalmihii dambe ka taagneyd deegaanada maamulka Galmudug. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Jimcaha 14-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa xogo cusub laga helay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wadahadal la yeeshay gudoomiyaha Midowda Africa Muuse Faki, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu mowqifkiisa u caddeeyey Midowda Africa ergeyga ay usoo magacaabeen dhexdhexaadinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iska diiday ergeygaasi. Warar lagu kalsoonaan karo oo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu intii uu joogay magaalada Kambaala la kulmay gudoomiyaha Midowda Africa ninka la yiraahdo Muuse Faki Mahamat, oo ay ka wada qayb galeen caleemasaarkii loo sameynayay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo uu Muuse Faki kala hadlay ee diidmada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku aadan ergeyga cusub ee usoo magacaabay Midowda Africa Soomaaliya oo ah madaxweynihii hore ee Ghana ee John Mahama. Warqadda uu wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq u qoray guddoomiyaha guddiga midnimada Africa Muuse Faki Mahamat oo ku taariikhaysnayd 9-kii bishan ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay taageero siin doonin John Mahama oo ay kasoo horjeedo. Warqadan ayay Soomaaliya ku sheegtay in magacaabista ergeyga ee Mahama aysan haatan shaqayn, sababtoo ah hanaanka heshiiska lagu wadayahay waxaa bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo kulan loo madalsan yahay 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Waxay sidoo kale Soomaaliya su-aal ka keentay dhexdhexaadinta John Mahama oo ay sheegtay in uu xiriir qoto dheer la leeyahay hogaanka sare ee Kenya. Xogta aan ka helnay ee kulanka Farmaajo iyo Muuse Faki ayaa waxa ay tilmaamaysaa in madaxweynaha uu fariintii warqadaas ku qornayd si toosa ugu sheegay guddoomiyaha Midowda Afrika, isagoo ku celiyey in dowladda federaalka aysan aqbali doonin ergeygaasi. Ilaa iyo hadda ma cadda waxa uu ku jawaabay Muuse Faki, hase yeeshee ururka Midowda Afrika ayaa horey u sheegay in ergeygaas uusan markii horeba ee ku imaan talada dowladda federaalka, sidaasi daraaddeedna u badan tahay inaan la aqbali doonin codsiga dowladda Soomaaliya ee ah in la bedelo ergeygaasi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay tilmaamayaan in mowqifka dowladda Soomaaliya uu yahay in Mahama uusan dalka soo gelin haddii Midowda Afrika uu ku adkaysto mowqifkiisa magacaabista, islamarkaana aysan waxba ka bedelin. Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa safar deg deg ah waxa uu ku aaday dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ka ambabaxeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyaga oo gaaray ee dalkaasi ee Jabuuti. Waxaa lagu sheegay ujeedka safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee dalka Jabuuti inuu yahay inuu ka qayb galo caleemasaarka loo sameynayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wararkeenii maanta ayaan idinkugu soo gudbinay in ra-iisul wasaare Rooble laga yaabo in loo diro dalka Jabuuti, islamarkaana uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha ee dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama madaxweyne Farmaajo na uu ka baaqsanayo inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ee Ismaaciil Cumar Geelle, sabab la xiriira in hogaanka sare ee dowladda Soomaaliya uu xiriir kala xiriirkuusa.
Kala dhexeeyaan raahde ee dowladda Jabuuti uusan ahayn mid wanaagsanayn, maadaama horey dowladda Soomaaliya ay u sheegtay in xurguf siyaasadeed ay kala dhexayso dowladda Jabuuti oo ay ku dartay Kenya, xilli ay sheegtay in Kenya iyo Soomaaliya uu yahay xiriirkooda mid aan wanaagsanayn, sidoo kalena Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirkoodana uusan ahayn mid aan wanaagsanayn sababo la xiriira arrimo siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in Jabuuti ay kula safanayso Kenya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu munaasabadaasi kaga qayb galo ee dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan magaalada Jabuuti, waxaana ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo weliba sidoo kale xubno kale oo safarkaasi ra-iisul wasaaraha ku wehelinaya. Madaxweyne Farmaajo ayaan la ogeyn goorta uu markaasi heshiis la gaari doono Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweyne Soomaaliyeed, dhinaca kalena ah madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dad badan ayaana dhaliilay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay cadow u aqoonsato walaalaheen ee Jabuuti. Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay eedeemo culus oo uga yimid maamulka Hirshabelle, kuwaasi oo ku saabsanaa inay dowladdu xayirtay lacago loogu talagalay in wax looga qabto fatahaadaha webiga Shabeelle, islamarkaana lacagahaasi ay musuq maasuqeen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka guddiga fatahaadaha Hirshabelle waxaa ku xusnaa in wasaaradda maaliyadda ay soristaag ku sameysay lacago laga fasaxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda January sanadkan 2021. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya waxaa lagu yiri: wasaaradda maaliyadda markay aragtay war-saxaafadeedka kasoo baxay guddiga maamulka Hirshabelle ee maareynta musiibooyinka, waxay caddaynaysaa sida ay u socdaan howlaha kahortaga fatahaadaha ee mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka ay wado dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kastaba, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iska fogeysay in iyadu ay wax luga ku leedahay in ay xayirtay amaba ay musuq maasuqday lacago loogu talagalay maamulka Hirshabelle. Horey dowladda Shiinaha ayaa laba jeer waxa ay u ceshatay lacago ay usoo dirtay maamulka Hirshabelle, kaasi ugu talagashay in biyo xireen looga sameeyo ama mashruuc reena looga fuliyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Markii dambena Talyaaniga lacagtaasi waa uu ceshtay kadib markii uu ka la xiriira in musuq maasuq lagula kacayo. Hirshabelle ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya isku dayday in guddi ay arrintaasi ugu soo wakiilato amaba ay lacagtaasi guddi usoo dhiibto, balse waa ay diiday Hirshabelle, iyadoo ku eedeysay wasaaradda maaliyadda iyo mid qorsheynta in lacagahaasi iyagu ay ku dhegan yihiin. Waa hagaag, haatanna haddii aynu fiirino qaybta warbaahinta Al-Shabaab ayaa waxa ay baahisay muuqaal ay dagaalyahanada ee Islaamka ee dunida ku nool ugu yeerayso in ay usoo hijroodaan Soomaaliya si ay uga qayb galaan jihaadka. Warkaani oo noqday mid dad badan ka yaabiyey. Muuqaalka oo lagu diyaariyey luuqadaha Soomaaliga, Carabiga, Ingiriiska iyo Sawaaxiliga ayaa waxa uu soconayaa muddo ka badan hal saac, waxaana lagu soo qaatay dagaalamayaashii ajnabiga dagaalamay Al-Shabaab ee geeriyooday, kuwaasi oo ka kala socday dalalka Afrika iyo Yurub. Waxaa muuqaalka kasoo muuqday amiir ku-xigeenka Al-Shabaab Mahad Karate iyo hogaamiyaha kooxda Shabaab ee qaabilsan dalka Kenya Ahmed Imaam, iyaga oo soo xiranaya amaba soo xiray tababar u dhammaaday ciidamo ka mid noqonaya Al-Shabaab, kuwaasi oo ka yimid dalka Kenya. Muuqaalka Al-Shabaab ayaa ujeedkiisu ahaa ololo lagu doonayo in lagu soo jiito dhalinyarada cusub oo dibadda uga soo biirta Shabaab, iyadoo lagu soo qaatay baaqiyo iyo hadallada hogaamiyaasha Shabaab ugu baaqayaan dhalinyarada caalamka ee ku nool Islaamka ah inay yimaadaan Soomaaliya. Al-Shabaab dagaalyahanada kala duwan oo ka yimid Yurub, dalalka Afrika iyo kuwa Carabta oo qaarkood dhinteen ayaa ugu baaqaya saaxiibadooda inay Soomaaliya yimaadaan, waxayna ku doodayaan inay nolol fiican ku haystaan gudaha Soomaaliya. Al-Shabaab iyo dagaalyahanada ajnabiga ah ayaa horey dhibaato culus ee u dhex martay kadib markii ay inta badan xubnihii ajnabiga ahaa taageereen ee khilaafadii ee Daacish, qaarkoodna la dilay, qaarna ay baxsadeen. Lamana oga sababta xilligan kusoo beegtay in ay baaqan cusub soo saaraan iyadoo xaaladahaasi ay jiraan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa safar lama filaana waxa uu ku tegay degmada Cadaado. Safarkan waxa uu ahaa dhinaca lugta.
Waxaa maalmihii dambe magaalada Cadaado iyo guud ahaan degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud laga dareemayay cabsi dhinaca amniga ah, iyadoo dadku ay ka cabsanayeen weeraro uga yimaada Al-Shabaab. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu ka ambabaxay Dhuusamareeb, waxaana gelbinayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka Galmudug. Safarka Qoorqoor ee Cadaado ayaa la xiriira ukuurgelidda xaaladda ka jirta magaaladaasi oo uu isagu kasoo jeedo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.